Kenya. Maanta haddaba bruufkii caddayntii baa laydin hayaa. Aabba Soomaaliyeed oo Muqdisho ku nool oo ayaa xaaskii uu qabay wuxuu yidhi, waxay tiri, waa ilmaha u dhoofaya, waa soo shaqaynaya, Sweden bay aaday. Xaaskii Sweden bay aaday. Intaas ii duuba. Horta programyada aniga ii duuba iska hadlaa. Horta wax ii duuba ma jira miyaa? Isoo diro luuqa isu diro. Aabba Soomaaliyeed oo Muqdisho ku nool ayaa shan gabdhood oo u dhalay 7 sano fulay. Islaantii uu qabay oo uu dhashana Sweden bay joogtay. Dabata gabadhii 17 jirka ahayd ayaa warbixin yaab la sheegtay. Hooyadeed bay la hadashay, waxay ku tiri, "Hooyo, total loss buu naga dhig odagaan, maxaa qaldan?" Islaantii waxay ku tiri, "Ha sheegina, aamus." Gabadhii markii dambe xiriirkeeda la helay, booliiskaa loo geeyey, booliiskuna isbitaalka Madiina geeyey. Markii la soo baaray gabdhihii, laba arrinoo waaweyn baa lagu helay gabdhihii inuu total loss ka dhigay oo baabi'iyey. Kow, gabdhaha in habeen kasta markay sii seexanayaan daroogo la sii jiray. Kulligooda cuntada loogu daraya cabitaanka daroogo. Markay miir daboolmaani dhacaanna wuxuu rabu ka samaysanaya. Subaxdii soo kacayeen ayagoo si kale ah. Adag booliiskaa soo xiray gabdhihii. Maanta maxkamaddaa la horgeeyey. Hooyadeed oo Sweden joogta, ilmaha hooyadood, waxay tidhi, "Haddii laydinku maqlo warkaas, waa laydin gowracayaa." Odagana wuxuu yidhi, "Haddaa warkaas sheegtaan, waa laydin gowracayaa." Maxkamaddu maanta waxaa la rabaa kiisku inay gudagasho. Waxaa la yidhi dhegaysiga dacwadda 3 bele dib loo dhigayaa si arrinta loo xeer dhaqameeyo oo la yidhaahdo dembi baa dhacay, qalad baa dhacay, intaa dhacday, si wax loo musuq maasuqo. Yaa la yidhi 3 bilaa dib loo dhigaya. Saddex maxaa dib loogu dhigayaa? Nin ilmuhu dhalo fuulay macalkulista suu alkulista suma quurin ilmihiis fuulo. Marka magacyadii shanta gabdhood baan rabaa inaan idin sheego halkay ku qoran. Tacadiga galmada kufsiga waxa uu dhacay 7 sano ka hor. Waaya, magacyada: kow, Saamiye Cabdirasaaq Muxudiin oo 17 jir ah wey gabadha koowaad ee cidda ugu weyn ee dhibaatada ay ku dhacday. Waa Saamiye Cabdirasaaq Muxudiin oo 17 jir ah. Qofka labaad ee dhibka uu ku dhacay waa Amiire Cabdirasaaq Muxudiin oo 16 jir ah. Qofka saddexaad ee dhibaatada ay ku dhacday waa Salme Cabdirasaaq Muxudiin oo 15 jir ah. Qofka afraad ee dhibka uu ku dhacay waa Faadume Cabdirasaaq Muxudiin oo 14 jir ah. Qofka shanaad ee dhibaatada weyn ay ku dhacday waa Nuure Cabdirasaaq Muxudiin oo 13 jir ah. 7 sano iyo odagii dhalay gabdhahaas waxaysanayay. Hadda marka waxay soo saartay riboodka, waxaa soo saaray isbitaalka Madiino, soo cadday proof. Odagana waa xeriyay, si ay dhiigu xeriyay. Halkaas Soomaali maraysaa. Haye, bal xaaladda noocaana iga warrama ilaahda ku dhashay Soomaaliya. Haye, markaas wuxuu ahaa bad.
Aqbale.
La aqbali maayo.
Daahir Cali
10 minute loo haray.
Daahir Cali soo aqbal maanta dul dheer yahay. Wallahi Daahir Cali.
Warkaasi wuxuu ahaa bad news.
Timkaaga wax ku dhex jira magac timka ma waayay sababtaa.
Daahir Cali soo xariif ma wallah.
Warkaasi wuxuu ahaa bad news. Codkayga lama maqla miya? Codkayga la maqal, lama maqlo.
Ma li maqlaa? Warkaasi wuxuu ahaa bad news. Mardhow ayaa gudagelaynaa. Maxkamadda ayaa caawa brogaraamkaasi cirkaa la geynayaa brogaraamkaas sida ay ninka cadaalad loogu fuliyo, si loola dagaalo dhaqan xumada la qariyo. Kiiskaas wuxuu saameynayaa macal hooyadood oo joogta Sweden yuu saameynayaa kiisku, sababtoo ah hooyadu waxaa la hayaa caddayn inay tiri arrintaas kama hadli kartiin gabdhaha ku tiri. Dhegaysta. Hambalyo goodness, hambalyo surt, hambalyo. Finally waxaan rabaa halka inaga dhawaaqo Liilo Aadam Xasan, gabadhii Caasho Cali Jimcaale Cali, in ay tahay gabar haysata dhalashada Holland, dhalashada Netherland. Finally confirmed, dhalashada Netherland bay haysataa, and I have the proof. Ha. Waxay ahayd Hollandays, waxayna u diiwaan gashan tahay Holland inay ahayd qof la waayey oo lumay, oo micnaha qof la waayey yay u diiwaan gashanta. Warkeeda caawa ayaa maxkamadda keenaynaa. Waxaa jira sheekooyin interest ah oo waxa qaarna ma sheegi karna, waxa qaarna waa la sheegi karaa, but there is a very interested filekeeda oo ka kooban 62 page ayuu ka kooban yahay. Waxaa ku dhex jira very interested, laakiin waa privacygeeda qaar waa la qarinayaa, qaarna waa idinla wadaagi doonaa. Taas waxay ka macno tahay in Leyla ay tahay qof Hollandaysa oo la qaadatay dhalashada dalka Netherland maamadii haysay ee soo korisay ee Caasho Jimcaale Cali ama Caasho Cali Jimcaale 1998-dii. Riboodkuna caawa iyo wada hor imaanayaa. Hambalyo this niga ha gabdhihii say wallaahiga imaanaya caawa, ayagaan rabnaa inaan halkaas soo wada fariisino. Ha tiimka say wallaahiga gabdhaha respect waa inaad siisaa gabdhaha kiiska looga dambeeya. No, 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 no. No, no, no. Aniga iyo tiim kale oo aqaano oo af Ingiriiskaba aan aqoonin iyo af Holandeeska iyo aan waxba aqoonin, dad aan waxba aqoonin anagoo ah waa iska ordayna. Dadka wax yaqaan loo daa shaqada, dadka wax yaqaan loo daa shaqada, dadka wax la yaqaan ha loo daa shaqada. Waayo dacwooyin baa soo dhaca. There is a cry news today. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Cry news today, and I have the proof, and I have the proof. She almost died. Axmed Mari Axmed Dey nolol ahaan way baaba'day, khalaas, rajo ma laha. Total losskii rasmiga ahaa oo ka sheekayn jiray Mari Axmed Dey noqotay. Saan wax u sheega ma aqaano, saan wax u sheega ma aqaano, saan wax u sheega ma aqaano. Kolley taba igama dhegayardiin, igama dhegayardiin. Waa la socotaa wixii maanta uu ninkii afduub ku haysta soo faafiyey, fiidiyaasha soo faafiyey. Mana rabo inaan xooggooda ka hadlo, laakiin waxaan rabaa inaan intusiyo waxa oo calool xumo ah wey. This calool xumo and this also calool xumo kale. Waxyaabaha maanta markii la tegay meesha gabadha ku afduubneed laga soo helay, too much calool xumo waa. Calool xumo waa calool xumo, calool xumo, calool xumo kale. Si aan u sheego anigu ma aqaan, idinku saa u sheegtaan ma taqaanaa. Wax weyn baa dhacay maante. Warkaasu hadda ka hor Cowke oo idaacadda akhrinaya Raadiyo Muqdisho, Sadiiq Faarax, inta ka waca Sadiiq Faarax. Hadday ugu soo celiyaan wacay hadda. Dhegeysta horta.
Waxaan daldalaya ani layma duuba, layma soo diro. Maxay tahay? Maalinta aan soo gala TikTok ilaa hadda meelaha inaan ka arkay mooye, dad ila shaqeeyo oo inta wax ii duuba ii soo dira ma jiraan miya? Programyada aan ka hadlo xitaa markaan sadaqada aruurinaya ilmaada reyaalo oo aan qofka lacagta inta u aruurna siinayn caddaynta ii duuba ii soo dira. Bini aadamba ma tiidinba. Kaalay idinka ma idinkoo yaraa waalateen, uurka hoyin ma ku waalateen. Waa ila shaqaysaan, waa i jeceshiin, waa i taageertaan, shaqaan wada wadnaa mar kasta. Hadda aniga waaga hore cadaabtii jannada u dhexayna, hadda jannadan toos aanu xaroonno, waa xaroonne, dad xaroodaan ah. Dhegeysta, Allah waxaan kuu sheegi rabaa maxaa fudeed kaga bataa aniga. Waaya fudeed, anigana fudeed kii fudeed ahayaa ifaadhay. Sheeko fiican baan idin hay, sheekadii dhanba waay meelaan ka iga marta. Fiiri. Okay. War cajiiba idin wada. Warkii baa meel u iga mara aqoon la warkii ugu kala go'ay. War khataraha idin wada mogta. Warkii xasuusiya hadda xaggan baashi xaggan imanaysa. Meel aan mataqaanaa aan baashi masiihaya aqoon waaye. Madaxweynaha la soo qabto, hogaamiyaha beesha la soo qabto. Hogaamiyaha beesha la soo qabto. Isaga gifti badan ku tiri maayo.
Maxkamadda sare ee afarta barjaha geeska Afrika la wareegtay.
Maanta wararka waxaa ugu waaweyn aabbo ku nool Muqdisho oo beesha Cabdulla Galmaax u dhashay ayaa shan gabdhood uu dhalay fuulay.
Dairo. Sida. Hee. No, Cali Aadan Muumin baa ku arkay arrinkaas yaa waa saaxiib.
Cabdulla Galmaax wey CID da lagu xiray.
Sax.
Leylo Aadan Xasan ayaa markeeda ugu horreysan la helay soo magaceeda u qormay dhalashadeeda.
Sax. Sax.
Waxaa kale oo diiwaankeeda ku jira iyadoo haysta baasaboorka dhalashada Netherland oo ay qaadatay 1998-dii.
Oo wallahi.
Oo ka dhigan inay tahay Dutch citizen.
Dutch city oo xaqiiqa, Dairo.
Ugu horreysana halka ay ku afduuban tahay Walian Axmedey ayaa la tegey, iyadoo lasoo bandhigay fiidiyowyo cajiib leh oo argagax leh, iyadoo la hela markii ugu horreysay gurigay ku afduubantahay inay gabdho kaloo Soomaaliyeed ku afduuban yihiin.
Allahu akbar.
Waxaa kaloo dhacda maanta markii brograamku uu bilowday baarista in fiidiyoyaashii ugu horreeyey oo lagu ceebaynaya gabadhaasi oo lagu muujinaya inay tahay qof aan rajo damba lahayn lasoo bandhiga oo baraha bulshada lagu faafiyey. Xaaladdu cirka ayay isku shareertay.
Ina lillah, maxkamaddu waa nawaalaysaa, maxkamaddu waa nawaalaysaa.
Maxkamaddu way waalanta.
Maxkamaddu sirdoon aan isnaba caadi ahayn bay haysataa. Wallahi.
Maxkamaddu way waalatay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi yaan ku dhahay.
Hee.
Maanta waxaa la ii soo diray hadda aan sii caloosha masa usha odayaa noqday, waa odayo si aan wixii u tabiya aqoon lahaa warkiiba hadda ka hor baa Cowki haa haddaan soo xasuustay sheekada meesha maris. Axmed Xasan Cowki ayaa idaacadda Raadiyo Muqdisho soo ku jiro, brograamkuna uu leef yahay, ayaa waxaa loo soo gudbiyey in la laayay culummo ka hor yimid hanti wadaagii kacaanka oo ka yimid xeerka sinaanta ragga iyo dumarka iyo Maxamed Siyaad Barre oo ku maanaca suuratu Nisaa.
Ina lillahi wa
Bal Cowkiw soo u akrinaa marka wixii waa news, culummaa la laayay ee balaayaa dhacday. Sidee buu Cowka u akrinayaa warkii marka? Bal waxay ka hor yimaadeen mataqaanaa suuratu Nisaa mataqaanaa yay macnaha ay yidhaahdeen ragga dumarka ma sinay dheheen oo suuratu Nisaa ayaad maanacday. Maxamed Siyaad bay ka hor yimaadeen, toogashaa lagu xukumay, culimmadiyaa la laayay. Akhriyaa la warqadii qoran loo keenay.
Sax.
Naftaa qabatay wasfasamay marka Cowka si fiican u akhriyay. Markuu arrinta uu bilaabay, laba diyaaradood ugu horreeya isku dhacday Xamar, jab, laba helicopter isku dhacday.
Ina lillahi wa inna ilaihi raaji'uun.
Ha, aniga hadda marka wixii waa kana, fiiri, dhegeyso, fiiri, sug, ma raba inaan wax idin watusiyo. Fiiri.
Ina lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Daahir yaa waa qofkaas.
Maryam baa roon sanada Maryam yaa.
Guriga fiiri.
Allah.
Gacmaha ka xiranta markaan. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Oo group marka group baa lagu haystaa miyaa?
Allah. La ilaaha.
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun.
Maxaa shidinaya? Sheega.
Oy madax. Ob, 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 ob.
Jawi jawi waraa maxkamadda waa waalan tahay, jawi waa ku jirtaa maxkamadda nacala talaatik ya.
Anaa lilaahi wa inna
Baxash wax lagu qosla maaha, ilaa toob wax lagu qosla maaha.
Maya wallaahi, laakiin fiiri, anu waxaan rabaa dhegeyso, maya wallaahi dambaan maahay, anu waxaan rabaa Daahir dad Maya, dadkii lahaa gabadhu waxa laga sheegayo waa been, hadda waa u jeedaan soo maha?
Wallahi wax lagu qosla maaha, hay dibaajinina maskiin, hay dibaajinin. Niyow, hay dibaajinina niyow, maxaa sameeyaa niyow? Waxa laga sheegaya waa been. Fiiri, dadka ama hore lacagtu aruuriye aawe. Gabadhi waa kaasa ay xashiish ku daldalayaan iyo qamri. Say noqotay waxa lagu sameeyey maaragtay xale. Haye, lacagtiinii baa lagu dhibaateeyey gabadhii, haye.
Macnaha 7, 8,000 oo dollar hadda ma lagu baashaalaya?
Aniga meeqa jeer igu weydiisatayna anoo 60, fiiri, 60 maanta waa faanaya isu hal daqiiqsiiyo landhariya sii Cabdulsamo.
Haye.
68,000 oo qof ayadoo daawanay saddex jeer aan la kacay telefoonka Soomaali inta lacagii aruuri asaa ku dhacdo lagu haysto ma lacag ku aruurna. Ani code of conductiga iyo ethicska ma ogolaba qof hostage ma la wareysan karo, wuxuu yidhaahda lama rumaysan karo, lacagna lama sii karo. Waa dembi, you committed a crime. Hay, maanta maxaa dhacaya marka? Maanta maxaa laga soo duubay gabadhi marka? Halkaan maxaa dhacaya marka? Hay. Maanta maxaa dhacaya marka? Maanta maxaa dhacaya? Fiir, maanta maxaa dhacaya? Fiir, haye, maanta maxaa dhacaya marka? Waxaas maxay yihiin? Waxaas maxay yihiin? Waxaas maxay yihiin? Haye, lama taaban kara. Haddaad taabataan waxaa soo baxaya wax cabsi cabsi ah.
Gudaha ha nagu taaban, Daahiro, gudaha ha nagu taabanin iyo nagu qarxine.
Gudaha waa layga xira lifeka dhan taabto.
Waa la xiraa wallahi ha.
Ha, waa soo wada aragteen. Fiiri, hoogga iyo ba'a dhacaya. Waxaan leeyahay waa ninkan waa nin daalima, waa ninkan waa nin ummadda baaba'sho weeye. Runtaa idin sheegaya, waxaa naag ugu xiran guri ilaah baa loo sheegtaa. Fiiri, adduunka dulmkaas waa ka dhacaa, ogaada. Ilmahan inta la wada kaxaystay ayagoo toddoba ah ayaa toddobadoodaba darooga ku socoto. Tan unbaa la yaqaanaa, lix kalaa jirto daroogaasaa loogu cabiyey.
Waraa Daahir, gabadha maanta ma la soo badbaadiyey? Miyaa loo tegey? Ma la soo badbaadiyey?
Hadda maanta waa loo tega, laakiin qofba qof noolba maaha ay tegitaanka xuu taraya.
Okay, guriga marka la tegey maxaa lagu tegey marka? Ma dad kalaa lagu tegey?
Waxaa loogu tegay dad sida darooga loogu wado total loss ah oo saa u wada diyaaraday.
Istaaga laga
Day fiiri.
Dad istaaga laga ridaya.
Waxay samaynayaan soo ma arag fiidiyosh waxay isu samaynayaan iyo waxa lagu samaynaya.
Haa. Inaa lilah, oo qolbi ku xiran yihiin miyaa?
War waxa lagu samaynaya ma arag miya?
War baarkii ma soo dirta dee. Ii soo dir.
Aawa nambarkayga waa nambarka foundationke.
Anaa kuu soo diraya Snapchatka, halow iga soo qor.
Warniyow, nin wax bartay
Lambarkii foundation miyaa ka
Daahiro, may
wax ma oga
diraysaa?
Nambarka
maqashaa?
miyaa? Nin wax bartay wax ma oga miyaa?
foundationka weeye. Bal Maya, ciidanku ma inaa horta macsi faafinno maan ka hadlaynaa mise ina wixii gabadha ku
U dira.
Maya, maya, maya.
aragno?
Maya, wixii caddayna waa iska caadi.
Caddaynta maan ka hadlaynaa mise macsiyaan faafinayna? Horta isla fahmi.
Caddaynta muhiima.
Haddii caddayn la waxaynaayo social lacagta maxay ku qaadataa aaw?
Haa, okay, soo yeera. Soo yeero.
Lacagta maxay ku qaadataa?
Dee waxay
Maxkamadan maxay mushaar kuga qaadataa sosoy?
Caddaynta. No, laakiin anigu horta hal arrin baan rabaa.
Magaca Ilaahay haddaa aragtaan. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Gabadha waxay ku samaynayaan bahalkii saaranaysaa qaawac qaab.
Warhaadha Daahirow, kaas waxa maahee. Kan kale ma adarag ay suuliga ku dhex jirto?
Ee waa arkay, waa arkay, aan ma sheegi karo. Ifahan korka gooso.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi.
Ah, okay. Mid ay suuli ku dhex maya, kan nimanka Soomaalida muu soo gelin 24 saacadood wuxuu ku jiraa ilaa 2 saacadood, ma garan.
Waa arkay, waa kan.
Mame, waa soo galay, waa soo galay. Laakiin fiiri,
Waa soo gala, waa
No, no, no,
waa
soo galay.
Soomaalidu mu wada gaadhin.
soo galay, waa soo galay.
No way, no way, no way.
Najma Carab, fiidiyowga hal mar
Mu wada gaadhin
Waa soo
isug.
Soomaalidu.
galay, waa soo galay, wax ka darnaa soo galay.
Horta fiiri Najma Carab, fiidiyowga aa sheegayso.
Wax la yaab loola sheekaynaa soo galay.
Fiidiyowga aa sheegayso dee 5 bilood ka hor bay isaga soo geliyeen, laakiin lama garanayn inay gabadha ahayd. Laakiin hadda macnaha way caddahay gabadh marka.
Waxaa ka daran gabdhihii kala day kuwa kala fiiri intay total loo sooga dhigay say wuxuu cabaayeen. Waxaa loo tegey filimka.
Alaabta Halloween ya.
Laakiin de inantu waa dhug, Daahirow, ma ogtahay?
Waa habar weyn.
Ha, inantu waa dhug, ma fahantay? Midda kalena Daahirow adeero, mid baan kuu sheegayaa.
Hay, horta inay Soomaali baabaa tahay ka waran dadkii iyo lacagu aruura qof saasa nolosha ku jirto Soomaali ma inaysan fiyoobeyn.
Adeer maya, waa laga qaadayaa iyo i dhigayso. Daahirow adeer, waxaan kuu sheegayaa Soomaalida rabaa inaan proof uga dhigo.
Haye.
Horta adeer, wax Soomaalidu waxay raadiyaan ceebta bini'aadanka, ma fahantay?
Haye.
Fiidowga noo soo tuur, ah, bababa. Iminka waxaan oo dhan afkoodaa lagu keenay. Inantan in badan baa rigaato horta lagu haye. Inay rigaatada ka
Hadda waxaan aniga hayo, fiiri, aniga waxaan hayo hal iyo laba maa wax la ii soo diray. Aniga waayahan dhan akoogii waa ka tiraya, hataa ka tiraya, laakiin waxa la ii soo diray hal iyo laba maaha.
Warniyow fiiri, Arrin kalaa soo dhacday, ninkii Anis ahaa baa dhegeystay kow dheh. Waa fiidiyoyaashan, waa kuwan Anis baa dhegeystay. Arrin kalaa meesha soo gashay.
Haye.
Maruu hadlaya baa wax ka dhegeystay inuu yidhi in adeer Isuguna jimicaan mar inuu yidhi gabadha $7,000 marka loo ururiyey bay soo wacday.
War bal sugaan dhammaystay adeere.
Kabacdina waxay tiri 7,000 3,000 baa ka dhiman oo in 10,000 la xiraa. Okay, 7,000 marka haddii la xiro
Asaa ku dhahaya no, asaa ku dhahaya.
Haa, xaggee bay geenaysaa $10,000? $7,000 qof oo yidhi waa dhibanahay loo ururiyey, seebuu intuu usoo laabto oran karaa 3,000 baa iga dhiman, 10,000 hadla igu daro? Xaggee loo wadaa marka?
Fiiri, Dhegayso, arrin proof baan idin hayaa, caddayn yaa waa soo bandhigayaa, caddayn baan idin hayayaa. 7,000 la aruuriyey.
Haya.
War heedda Daahirow, anigu laba kelmadood ma dhaha, ma iska dega adeer.
1,000 euro, $1,000 oo kamida qof jooga Yurubaa la siiyey, caddayntan waa hayaa.
Yurub?
Ha.
Qof jooga Yurub?
7,000 kun qof kamid ahay aan nambar sheeganaya haya codkiisoo dhahayo halkaa hala iigu diro 1,000.
Ma $1,000?
Waa buu joogaa TikTok baa buu joogaabe, dilaal buu ka qaaday.
Qof dumara oo 1,000 loo dirayo oo 1,000 loo xawilaya hayaa.
Oo sababta waa maxay?
Dee qoftaan lacagtii qoftaan waxaa laga siiyaa qof iska cabtooy waa, qofta waxay ogtahay qof iska askulista waay. Qofkaan
Oo caana weeyaan, weliba caana bay ka qaadatay.
Innaa lillahi.
Qofkaan mujeedaa gabadhaan lacagta loo aruuriyey qof askulista oo xitaa kunaa sheegtay $200 ma maamuli karto, 7,000 sheegtay.
Innaa lillahi. Waran gabadha la badbaadiyo wallah.
A total loss.
Bismillaah.
Oo waabay soo qoreen
Oo
Lacagtii baa lagu dul qaybsaday, lacagtii baa lagu dul qaybsaday.
Waa lagu adeeganayaa.
Aa lagu adeeganayaa lacagta.
War way soo qoreena, ii dhiib Daahirow, aan hadlay, ma hadlaa?
Ha.
Garaadka soo qabo, garaadka.
Ay, sida.
Daahirow, inantan horta anuu cawraan ahay, ma fahantay? Mana doonayo hablaha cawradaha inaan ku fogaado, ma fahantay?
Haye.
Laakiin hal wax baan doonayaa, haddii ay Maryam imaqlayso amba codkayga loo duubi karo, guys, ha loo duubo. Maantaba waxa weeyaan, maantaba waxa fiican wixii kale laga hayaba kolley way soo wada baxeen. Hal fiidow baa dhiman Daahirow. Halka fiidow dhiman waxa weeyaan waa fiidowgii faylka, ma garata?
Waaya.
Halkaa fiidowna waxaan leeyahay Maryanay walaalo, inanta ha la soo badbaadiyo, eheladooda ha soo badbaadiyaan. Walla iyo biliya tale rikaato rikaato dambe yaanay gelin, waayo haddaba waxba uma dhowrsanaa. Haddaba wax u dhowrsan oo maanta u dhowrsan walaale ma jiro Daahir.
Gabadhii waxaa lagu rabaa kuu sheegayaaba.
Hee adeero.
Gabadha marka anaga u doodayno in ma xasuutaa gabadhu, ma xasuutaa in la yidhi qolka inta la soo xir baxa qolka daar aso aan aadna ee aan weyne, ma xasuutiin?
Aada weyn haa.
Kii qolkaaga laga dejiyey haa.
Naag baa waxay soo wacday cunuga askurustaha ah oo laleeyahay Cabdiqani Muuse Goodaan ayaa qof dumar soo wacday. Waxay tiri lacag baan ku samaynaynaa, lacag aruuri ku dhadahar Calasow. Anigii baa la yidhi lacag noogu aruuri inta 68,000 oo qofaa ku daawaysa nooga faa'iiday. Yaa ma gabadh lacagtii lagu dila ani aruuriyaa? Ma lacagta gabadh lagu dhibaatay ani sii aruuriyaa? Maya, hal mar dheh, fasaxa dheh, 10 milyan ku dhacaysa ama 5 milyan. No, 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 no. Fiiriya.
Oo Daahirow, Kooliskii loo diray habeenkii dhaweyto
Garaadka soo qabo Daahirow, garaadka soo qabo.
Garaadka soo Ya.
iyada kuma dhicin miya? Waxba kama jirin miya? Waxba kama jirin miya?
Caawa lacagta laga dhacay, caawa lacagta laga dhacay.
Ciwaankeeda waa la haystay. Haddee lacagta marka horeba lacag raali
Lacag maba haysataba gabadha waa laga
Daahir oo dadkaa dadka tuuraya la hadal bal hal mar.
iibsanayeen.
War heedhe, waxaan la yaabay hablahan gabadhan weyna caanka ee TikTokka joogta ee lacagta dilaalka $1,000 ka qaadatay inanta yar.
Waxbaa rabaa inay sii daayeen. Dadkaa la hadal.
Raggu ha kaba qaataan.
Noo raadi
Waxaas waa ceeb baa fiiri, waxaas waa ceeb. Fiiri, dadkeena horta waxaan waa taqaanaa magaca Ilaahay TikTok waa soo galnaa ee majority dad baahanana, dad iimaan la oo gaajo ku kora oo wada baahanana.
Dad baahan
Taasaa saxa.
Wallaahi oo bilaahi oo talaa waa ogaad wax aan raadinayo, wax qof nasaba uu raadin maa $1,000 iyo 10% iyo wax oo yaroo aan macnaba lahayn.
Aad iyo aad.
Dadka qalbiga waxaa uga taaganba baasha lacagaheed iyo hunguri haa kun iga sii. Dadkii ma aqaan adduunka dhaqaal daraa ka dhacay ma ogi. Dadkii caankaas dhahay dadkan caan waaye, waa u kala xiran tahay, waxbay meel dhigteen, wax ma heestaanba, way baahan yihiin dad baahan.
Waxaan way wada baahan yihiin.
Caanimada maxaan ku haynaa Daahiro? Shiid baan nahay, dhegayso.
Haddee Daahiro, dadka hadday baahan yihiin, ma qof intay soo qabtaan bay wixii loo diray ka qaadan lahay miskiin? Intee aragta qof miskiin oo wixii laga dhacay loo ururiyey? Intee aragta adi?
Waxaan kaloo idiin sheegayaa maanta tobo show ana magaca Ilaahay aniga kow dheh ninka la dhahaya Anis.
Kow, labo.
Aniga Anis waxaa uga duwanaha wiil hal xabo. Anis wuxuu iska asaga wuxuu ka aruurshaa gifti inta badan aruuriyaa. Aniga waxaan sameeyaa qofka markaan soo qabto lacagta marka loo aruuriyo asagoo halkaa ka digin ayaan akoonkayga aniga aan leeyahay lacagteeda oo Maraykan iga taalo aan ka siiya. Habeenimo loo hoydaa.
Walaa Daaro kiis baa, walaa Daaro kiis baa soo dhacay.
Haye.
Nin samafala ah oo caan ah oo Soomaaliya jooga baa qoys intuu fiideo ka soo duubay oo yiri lacag baan idin ururinayaa, oday 60 jir ah iyo gabadhiisii iyo hooyadeed. Lacagtii markuu soo dhigay oo uu soo dhigay social media, lacagtii loo diray, intuu yiri lacagtii baa idinka saaraya, telefonkiina keena, buu kaarkiisa ku gedistay. Familkiina hoos bay joogaan, cadeymihii dhanna waa kuu soo dirayaa, waana nin caaro dhowr milyan ku xiran tahay.
Haye.
Oka kahor ummadii masaakiinta ahayd baa waxa weye intii lacag loo ururiyo la dhacaya kahor.
Fiiri, dhegeyso. Dhegeyso, annaga danta annaga waa Cabdul UK caaw, caaw Cabdul UK, Cabdul UK yow, Cabdul UK caawe, war caawe Cabdul UK isoo qabta.
Daahiro, Daahiro, ma maqashaa? Xitaa waxaa jirta, Daahiro, ma maqlaysaa?
Anaa soo qaban lahaa xilkii.
Oday waayeel ah iyo hooyo waayeel ah oo masaakiin ah oo inta loo tegay layidhi waa idin caawinaynaa, ee lambar telefoon loo keenay, sim card layidhi sim cardkaanaan saarayaa, biinka anaa haysanaya, lambarkaas qofkii ku soo waca anaa iska leh ku dheh la yidhi.
Ha.
Ninka sameynayna TikTok u dhex joogaa.
Isugu ninkan aan ku ceshay xilkiisa anaa idin sheegaa, dhegeyso.
Cabdul UK bareefada ku jira, abti.
War $1000 baa inanti yareed ba laga qaato oo dilaalnimo looga qaato.
Adaa soo qaban karaa.
Abti, waa ku salaamtaa.